Inagumeed yahow inagumeed ku dhalay, nadal yahow nadal ku dhalay, ee agoontii uu quudin jiray Abwaan Sooraan ee ka dhintay ka midka ah, ee jinka iyo sixirada u mateli jiray, ee lagu yidhi waa Garxajis, ee lagu yidhi waa Muuse Cabdalle, qoriga aad sidato, inagumeed yahow inagumeed ku dhalay, sabiisha iyo naasaha iyo cambarka hablaha Garxajis ee Muuse ilmaaderadii ay maalin walba naasaha ka garaacaan, sabiishana u qaawiyaan ummadda Soomaaliya horteeda, ku difaac. Kuwa la afduubanayo, guryaha lala tegay, sidii doona laga soo yeelay, muuqaal laga duubanayo, ku difaac. Ee Garxajis, inagumeed yahow inagumeed ku dhalay, ee baahidu u geysay askarinimada, war fogeeye, war daaqada uga tuura, waar meedkooda ha jirtay Garxajis. Waar isagaana soo doontay, waar annagu maanaan dooran, waar isaga dafna soo yidhi, annaguna af cas baanu afka ka gelinaya. Kan ma garanaysaan, Soomaaliya? Kan ma garanaysaa? Ninkan ma garanaysaa? Ninkani waa ninkii Sooraan, Allah u naxariistay, Abwaan Sooraan, riwaayadihiisa qaybta jinka, sixirka iyo falalownimada iyo xayawaanka iyo bisadnimada ku mateli jiray. Ilaahay ha u naxariistee, waa agoontii iyo yatiintii uu Sooraan ifka kaga tegey Abwaan Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee. Awowahaygii qiimaha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha ku lahaa ee Habar Jeclo ee Cimraan, waa agoontii uu ka tegey weeye. Xagga qabiilka ma aha, laakiin xagga haynta iyo korinta iyo quudinta agoontii uu ka tegey weeye, uu hayn jiray ee riwaayada uu matelo uu ka quudin jiray. Markii Ilaahay ha u naxariistee Abwaan Sooraan dhintay, Abwaan Jawaanne uu shaqo tago, suuqiisa galay oo magaciisii suuqa la galay, kani askarinimu qortay. Muuse Bixibu wuxuu u noqday dabaqoodhi, lo'raac iyo ilaa furun uga dagaalami maaye ayuu noqday. Iyaamahan dhowr cashaan waxaan arkayay isagoo ilaa askarnimo garan maayee doonayo inuu igu bariis helo, Cali Samatar iyo suldaanka inuu isku dhereriyo oo intuu meelaha iska soo madoobeeyo Oog iyo meesha la yidhahdo Caynaba iyo Burco iyo meelaha intuu yimaado yidhaahdo Gooja Caddaan jooga. Garxajis buu ka soo jeedaa, Muuse Cabdallu ka soo jeedaa. Garxajis adigu og tihiinoo dee waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq baan odhan jiray oo aad baan isaga ilaalin jiray, asxaab badanna waa ku leeyahay. Laakiin caawa waxaan leeyahay meedkiina qaata, war fogeeye, war daqadaa uga tuura, war adeer gacaliya meedkeeda ha qaadato, war meedkiina jiita, meedkiina jiita. War yaa inagumeed foqol inagumeed, ehluhaa inagumeed, asaliyad inagumeed. War madaa dhaliyo ku faani kara? War madaa xaniya ku faani kara? War madaa qoriqaad iyo xabadrid ku faani kara? Madaa ku faani kara? Miyaanad ahayn ninka caarkiisii hablihiisii Hargeysa dhexdeeda inaama yaryar oo Muuse ilmaadiradii ah oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo Samatara ah ay naasaa ka garaaceen iyadoo 25-ka milyan ay daawanayaan? Inantaa la garaacaya waaye waa Garxajis. Inantaa naasaa laga garaacaya waaye Garxajis. Inantaa cambarkeedii ummadda Soomaalida tusaya ee social media soo dhigaya waaye Garxajis. War maxaad u dagaalan weyday maalintaa, inagumeed yahow inagumeed ku dhalay iyo dhashiis? Inagumeed yahow inagumeed ku dhalay, maxaad maalintaa u dagaalami weyday? Maxaad qoriga u qaadan weyday? Waryaa, Isaaq meesha kaga taalla, I know, I know waxaad ka tahay, I know qiimahaad ka joogtay, I know boontii sentiyadaad ka joogtay, I know. Adee Gooja Caddaan jooga, Gooja Caddaan jooga. Waryaaye, agoontii Allah u naxariistee Abwaan Sooraan, naf baa kuu keentay in aad askarinimo aad u noqoto, kula yaabi maayo. Caati cadaabaha la isgelinaya, waa la isrogaya. War cadaabta kaa muuqana maxay tahay? Bal saad u eg tahay de facekaaga, look his face, bal wejigiisa eega, wejigiisa eega, dubkiisa eega. Waar waxaas xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agoonow, miskiinow, inagumeedow, wallaahi xitaa waxaa kaa qashaafaya, iska daa Cali Sabatare, wallaahi Cali Harti baa kaa qashaafaya. Waraabaha Cali Harti ayaa kaa qashaafaya, xitaa hilibkaaga dhaafaya.
Oo maxaa lagaa goynaya? Adiga soo faataa baklehe. War maxaa lagaa adarka caliya lagaa jaraya? Nin qalalay baa tahay. Waxaad tidhi Gooja Caddaan fadhiya. Nin idoora baa tahay, nin isaaqa baa tahay. Taa kale waa kuu gaar, laakiin markaan kaala hadlo isaaqnimadaan kaala hadlo, Tukaraq baa joogtay, maxaa kaa soo saaray? Gabadhaa joogtay, yaa kaa soo kaxayey? Laascaanood baa joogtay, yaa kaa saaray? Yaa kaa fogay? Yaa goddoofaarka Gooja Caddee yaa kugu xereeyey? Yaa sariibadda dhurwaaga ee hilibka Isaaq lagu qaybiyo yaa ku geliyey? Yaa maalinba 10, 20, 40, 60, 80, 90, 112, 118 hilibkooda waraabaa u qaybiya? Waryaa, waryaa, Maxamed ii sheega, Garxajisow, anigu waa idinka warwareegi jiray, laakiin xabad idinka soo luntay baa igu baxday. Waa qiranaya, magteedana waa layga bixinaya oo Ilaahay og yahay, waa layga bixinayaa. Waxa weeyaan wuxuu yahayba anugu garan ma qiimayn karo anugu, haddanu ma qiimayn karo, laakiin ba wuxuu noqdoba soo sheegta. Meel baanu idinku dhiganaa, xaggaanu idiin soo dhignaa. Haa, suuqa saree Ceerigaabo ayaanu idiin soo dhiganaa. Haddii kaleeto sayladii la xidhay ee Burco ayaanu idiin soo dhigaynaa. Waa laidinku keenaya, magtiisa laidinku keenaya. War Maxamed ii sheega, war waxaa intaa kuma sii fogaan karno. Hadduu dagaalamayo oo xabad ridayo, hablihiisa ha ku difaaco, hablaha Garxajis ha ku difaaco ee naasaa laga garaaco ee cambarkooda ummadda saa loo tusay oo aanu cawdu bilaahi nidhi ee ooyaaya, ha ku difaaco, ha ku difaaco. Koto kotoka inta saa laysugu xirto, boqol boqol saa laysugu xirto, gebele lagu xidho ee sidii doona laga soo yeelo, ha ku difaaco. Toban tobanka suuqa Hargeysa laga dhex duubanayo Garxajis ee guryaha lagu xidhanayo, ee sidii doona laga yeelayo, hadhow la soo daynayo ee cidna qaadatan garamayna, sidii doona laga soo yeelay, ha ku difaaco. Ina Gumeed fooqal ina Gumeed, yatiin fooqal yatiin, agoontii Sooraan, abwaan Sooraan, Ilahay u naxariistay. Fogeeya, wadaqada uga tuura, war meedkeeda ha jiidato. Ilahu iga cafi rabbigayo. Ina Gumeed yahow ina Gumeed ku dhalay, nadal yahow nadal ku dhalay, ee agoontii uu quudin jiray abwaan Sooraan ee ka dhintay ka midka ah, ee jinka iyo sixirada u mateli jiray, ee lagu yidhi waa Garxajis, ee lagu yidhi waa Muuse Cabdalle, qoriga aad sidato, ina Gumeed yahow ina Gumeed ku dhalay, sabiisha iyo naasaha iyo cambarka hablaha Garxajis ee Muuse ilmaaderadii ay maalin walba naasaha ka garaacaan, sabiishana u qaawiyaan ummadda Soomaaliya horteeda, ku difaac. Kuwa la afduubanayo, guryaha lala tegay, sidii doona laga soo yeelay, muuqaal laga duubanayo, ku difaac. Ee Garxajis, ina Gumeed yahow ina Gumeed ku dhalay, ee baahidu u geysay askarinimada, war fogeeye, war daqada uga tuura, waar meedkooda ha jirtay Garxajis. Waar isagaana soo doontay, waar annagu maanaan dooran, waar isaga dafna soo yidhi, annaguna af cas baanu hafka ka gelinaya. Kan ma garanaysaan, Soomaaliya? Kan ma garanaysaa? Ninkan ma garanaysaa? Ninkani waa ninkii Sooraan, Allah u naxariistay, abwaan Sooraan, riwaayadihiisa qaybta jinka, sixirka iyo falalownimada iyo xayawaanka iyo bisadnimada ku mateli jiray. Ilaahay ha u naxariistee, waa agoontii iyo yatiintii uu Sooraan ifka kaga tegey abwaan Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, awowahaygii qiimaha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha ku lahaa ee Habar Jeclo ee Cimraan, waa agoontii uu ka tegey weeye. Xagga qabiilka ma aha, laakiin xagga haynta iyo korinta iyo quudinta agoontii uu ka tegey weeye, uu hayn jiray ee riwaayada uu metelo uu ka quudin jiray. Markii Ilaahay ha u naxariistee abwaan Sooraan dhintay, abwaan Jawaanno uu shaqo tago suuqiisa galay oo magaciisii suuqa la galay, kani askarinimuu qortay. Muuse Bixibu wuxuu u noqday dabaqoodhi, lo'raac iyo ilaa furun uga dagaalami maaye ayuu noqday. Iyaamahan dhowr cashaan waxaan arkayay isagoo ilaa askarnimo garan maayee doonayo inuu igu bariis helo, Cali Samatar iyo suldaanka inuu isku dhereriyo oo intuu meelaha iska soo madoobeeyo Oog iyo meesha la yidhahdo Caynaba iyo Burco iyo meelaha intuu yimaado yidhaahdo Gooja Caddaan jooga. Garxajis buu ka soo jeedaa, Muuse Cabdallu ka soo jeedaa. Garxajis adigu og tihiinoo dee waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq baan odhan jiray oo aad baan isaga ilaalin jiray, asxaab badanna waa ku leeyahay. Laakiin caawa waxaan leeyahay meedkiina qaata, war fogeeye, war daqadaa uga tuura, war adeer gacaliya meedkeeda ha qaadato, war meedkiina jiita, meedkiina jiita. War yaa inagumeed foqol inagumeed, ehluhaa inagumeed, asaliyad inagumeed. War madaa dhaliyo ku faani kara? War madaa xaniya ku faani kara? War madaa qoriqaad iyo xabadrid ku faani kara? Madaa ku faani kara? Miyaanad ahayn ninka caarkiisii hablihiisii Hargeysa dhexdeeda inaama yaryar oo Muuse ilmaadiradii ah oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo Samatara ah ay naasaa ka garaaceen iyadoo 25-ka milyan ay daawanayaan? Inantaa la garaacaya waaye waa Garxajis. Inantaa naasaa laga garaacaya waaye Garxajis. Inantaa cambarkeedii ummadda Soomaalida tusaya ee social media soo dhigaya waaye Garxajis. War maxay u dagaalan weyday maalintaa inagumeed yahow inagumeed ku dhalay iyo dhashiis? Inagumeed yahow inagumeed ku dhalay, maxaad maalintaa u dagaalami weyday? Maxaad qoriga u qaadan weyday? Waryaa, Isaaq meesha kaga taalla, I know, I know waxaad ka tahay, I know qiimahaad ka joogtay, I know boontii sentiyadaad ka joogtay, I know. Adee Gooja Caddaan jooga, Gooja Caddaan jooga. Waryaae, agoontii Allah u naxariistee Abwaan Sooraan, naf baa kuu keentay in aad askarinimo aad u noqoto, kula yaabi maayo. Caati cadaabaha la isgelinaya, waa la isrogaya. War cadaabta kaa muuqana maxay tahay? Bal saad u eg tahay de facekaaga, look his face, bal wejigiisa eega, wejigiisa eega, dubkiisa eega. Waar waxaas xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agoonow, miskiinow, inagumeedow, wallaahi xitaa waxaa kaa qashaafaya iska daa Cali Samatare, wallaahi Cali Harti baa kaa qashaafaya. Waraabaha Cali Harti ayaa kaa qashaafaya, xitaa hilibkaaga dhaafaya. Oo maxaa lagaa goynaya? Adiga soo faataa baklehe. War maxaa lagaa aadan ka caliya lagaa jaraya? Nin qalalay baa tahay. Waxaad tidhi Gooja Caddaan fadhiya. Nin idoora baa tahay, nin Isaaqa baa tahay. Taa kale waa kuu gaar, laakiin markaan kaala hadlo Isaaqnimadaan kaala hadlo, Tukaraq baa joogtay, maxaa kaa soo saaray? Gabadhaa joogtay, yaa kaa soo kaxayey? Laascaanood baa joogtay, yaa kaa saaray? Yaa kaa fogay? Yaa goddoofaarka Gooja Caddee yaa kugu xereeyey? Yaa sariibadda dhurwaaga ee hilibka Isaaq lagu qaybiyo yaa ku geliyey? Yaa maalinba 10, 20, 40, 60, 80, 90, 112, 118 hilibkooda waraabaa u qaybiya? Waryaa, waryaa, maxaa idiin sheega? Garxajisow, anigu waa idinka warwareegi jiray, laakiin xabad idinka soo luntay baa igu baxday, waa qiranaya. Magteedana waa layga bixinaya oo Ilaahay og yahay, waa layga bixinayaa. Waxa weeyaan wuxuu yahayba anugu garan mayno, ma qiimayn karo anugu, haddanu ma qiimayn karo, laakiin ba wuxuu noqdoba soo sheegta, meel baanu idinku dhiganaa, xaggaanu idiin soo dhignaa. Haa, suuqa saree Ceerigaabo ayaanu idiin soo dhiganaa, haddii kaleeto sayladii la xidhay ee Burco ayaanu idiin soo dhigaynaa. Waa laidinku keenaya, magtiisa laidinku keenaya. War waxaan idiin sheegaa, war waxaa intaa kuma sii fogaan karno. Hadduu dagaalamayo oo xabad ridayo, hablihiisa ha ku difaaco, hablaha Garxajis ha ku difaaco ee naasaa laga garaaco ee cambarkooda ummadda saa loo tusay oo aanu cawdu bilaahi nidhi ee ooyaaya, ha ku difaaco, ha ku difaaco. Koto kotoka inta saa laysugu xirto, boqol boqol saa laysugu xirto, gebele lagu xidho ee sidii doona laga soo yeelo, ha ku difaaco. Toban tobanka suuqa Hargeysa laga dhex duubanayo Garxajis ee guryaha lagu xidhanayo, sidii doona laga yeelayo, hadhow la soo daynayo ee cidna qaadatana garamayna, sidii doona laga soo yeelay, ha ku difaaco. Ina gumeed fooqal ina gumeed, yatiin fooqal yatiin, agoontii Sooraan, Abwaan Sooraan, Ilahay u naxariistay, fogeeya, wadaqada uga tuura, war meedkeeda ha jiidato. Ilahu iga cafi rabbigayo.